Kulan aboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu si weyn ugu dul istaagi doonaa xaalad cakiran oo ka taagan magaalada Muqdisho. Xaalad xilligani la tilmaamay inay jahwareer abuurtay Villa Soomaaliya ay ka wado magaalada Muqdisho ayaa ah in dowladda Soomaaliya ay doonayso inay hubka dhigeyso ku samayso mucaaradka xilligani hubaysan ee hogaaminaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isaguna warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Muqdisho waxa uu si toosa u sheegay xilligan inaysan cidina awoodin inay hubka dhigisa ku samayso, uuna tilmaamay inay xilligani diyaar u yihiin inay iska difaacaan cid kasta oo kusoo duusha. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay haatan heegan gelisay ciidamada dowladda Soomaaliya kuwooda ku sugan magaalada Muqdisho. Saraakiisha ammaanka magaalada Muqdisho oo la tilmaamay inay kulan xasaasi ay Villa Soomaaliya kula qaateen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, waxyaabaha laga wada hadlay iyo sidoo kale duulaanka qorshaysan ee xilligani la doonayay in hubka dhigista lagu sameeyo mucaaradka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed anjabaadiisa si weyn ayaanu dul istaagi doonaa. Dhanka kale, wasiirka cadaaladda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in doorasho qof iyo codda xitaa aan ciidan lagu hor istaagi karin, isagoona tilmaamay taasi inay tahay mid laga quustay, cidina xilligan aysan isku dayin doorashada ay doonayso dowladda Soomaaliya inay qabato inay cidi surisaa ku samayso. Qodobada ayaanu soo iftiimin doonaa iyo daawadayaal soo dhowaada. Aynu ku bilownay gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa ka taagan xaalad cakiran, iyadoona la tilmaamayo in qayba ka mid a gudaha magaalada Muqdisho dowladda Soomaaliya la tilmaamay inay qorshaysay inay hubka dhigis ku samayso mucaaradka hubaysan ee xilligani uu horkacaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Mucaaradka hubaysan oo la tilmaamay haatan in Villa Soomaaliya ee go'aankii ugu dambeeyey ka soo saartay in gebi ahaanba lagu sameeyo hubka dhigis ayaa la tilmaamayaa in laama ammaanka dowladda Soomaaliya kuwooda ku sugan magaalada Muqdisho la go'aamiyey inay ka howlgalaan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale guryaha ay degan yihiin inay xilligani weerara ku qadan iyo sidoo kalena gebi ahaanba lagu sameeyo hubka dhigis xubnaha xilligani mucaaradka hubaysan ee ku sugan magaalada Muqdisho. Guryaha ay degan yihiin madaxdaasi ayaa la tilmaamaya inay si weyn ay u gaafaf wareegayaan ciidamo hubaysan oo ka mid ah kuwa dowladda Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa taasi inay tahay qorshe dowladda Soomaaliya ugu talagashay inay xilligani hubka dhigisa toosa ku samayso mucaarad hubaysan oo cabsi badan ay ka qabto inay xilligani gudaha magaalada Muqdisho kula dagaalamaan ciidamada dowladda Soomaaliya, inay hor istaagaan qorshaha doorasho ee boobka ee haatan ay waddo Villa Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo la tilmaamay inuu qorshahaasi xilligani si weyn uga hordhacay iyo sidoo kale inuu warbaahinta si toosa uga sheegay qorshaha socda ee hubka dhigis ee magaalada Muqdisho la dooneeyey isaga iyo sidoo kale xubnaha kale ee mucaaradka, madaxdii horena qaranka qaarkood ay yihiin, kuna sugan magaalada Muqdisho, inuu yahay qorshe ay mar hore ka diyaargaroobeen. Sheekh Shariif waxa uu tilmaamay ku dhowaad lix jeer inuu dhaawacmay, inuu garanayo dagaal iyo sidoo kale nabad labadaba. Waxa uu tilmaamay inuu yahay xildhibaano ka mid a golaha shacabka dowladda Soomaaliya, cidina xilligani aysan xasaanad u haysan inay duulaani ku soo qaado. Waxa uu tilmaamay qorshaha Villa Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ka mid a dowladda Soomaaliya ay si weyn u karkarinayaan xilligani inuu dhali doono xaalad cakiran iyo sidoo kale taasi inay noqon doonto midaan marnaba la mahdin doonin. Hanjabaadda Sheekh Shariif waxa uu intaasi ku daray inay ka warqabaan dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo sidoo kale qorshaha la doonaya inuu ka dhigista lagu sameeyo gudaha magaalada Muqdisho mucaaradka xilligani ku sugan. Waxa uu Sheekh Shariif tilmaamay sababtii ay qoryaha u qaateen weli inay taagan tahay, aan xal laga gaarin, sidoo kalena xilligani dowladnimada Soomaaliya halkii la doonayay weli aan aysan si toosa u gaarin. Waxa uu tilmaamay in qoryaha iyo sidoo kale hubka xilligani ay haystaan uu yahay mid la mid ah midka maanta madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale guddoonka baarlamanka lagu waardiyeeyey, bal uu tilmaamay iyagu inay intaas u dheer tahay in ciidamo ajaaniba xilligan ay si toos u waardiyenayaan. Wuxuuna tilmaamayaa taasi beddelkeeda iyagu inay isku waardiyenayaan wiilal Soomaaliyeed, cidina aysan awood u lahayn inay hubka dhigis ku samayso ama ay duulana ku qaado guryo ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxaa la tilmaamay saacada ka hor xilli ay la qaateen odayaal dhaqameed iyo kulan, sida wararkeennii horeba aan idinkugu soo gudbinay, odayaashaasi oo ahaa ergadii ugu dambeysay ee Villa Soomaaliya u dirtay una ka biyo diiday ayaa la tilmaamay taasi inay daba socoto inay Villa Soomaaliya dhanka kale doonayso inay awoodda si toosa ugu maquuriso. Magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo, kulamo arrimahaasi looga arrinsanayo iyo sidoo kale Villa Soomaaliya oo la tilmaamay inay haatan si weyn u diyaarinayso ciidamadii ugu xoogganaa ugu talagashay inay si toosa ugu weerarto mucaaradka hubaysan ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Mucaaradka ayaa la tilmaamayaa inay haatan iyaguna si weyn ugu diyaargaroobayaan sidii ay iskaga difaaci lahaayeen dulaan kasta oo kaga yimaada dhanka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Waxaa la tilmaamaya xubno aqoon-yahano, siyaasiyiin, xildhibaano iyo sidoo kale ganacsato inay isku dayayaan arrintani in xalwaare laga gaaro, balse la tilmaamay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale tiimka Villa Soomaaliya iyagu inay qalinka ku duugeen inaan arrintani gorgortan laga gelaynin.
Gacan awoodeed iyo sidoo kale in dowladda Soomaaliya ay doonayso inay si awoodda xilligani hubka dhigis ugu sumayso cid kasta ee ka aragti duwan ee hubka haysata gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan oo la tilmaamay inay kulamo la qaateen xubnaha xilligani siyaasiyiinta, ganacsatada, aqoon-yahanada iyo sidoo kale xildhibaanada iskugu jira ayaa la tilmaamay inuu wacd ugu maray inuusan dib uga laaban doonin aragtidiisa la xiriirta hubka dhigista iyo sidoo kale inuu awoodda xilligani adeegsanayo, suurtagalna aysan noqon doonin mucaarad hubaysan gudaha magaalada Muqdisho oo hor istaaga doorashada iyo sidoo kale waxyaabaha uu ka doonaya caasimadda dalka. Arrintani marka waxaa si weyn la isu weydiinaya: awood intee leeg ayuu madaxweynaha dowladda Soomaaliya u yeelan karaa in mucaarad hubaysan oo haddii madaxdii hore ee dalka oo Sheekh Shariif uu ka mid yahay uu duulaan ku qaado isu bedeli karto inay noqoto awood iyo sidoo kale inay xaaladdu isu beddesho dagaal beeleed, iyo sidoo kale inaysan beeshiisu marnaba ku qanci doonin siyaasigooda soona noqday madaxweyne Soomaaliyeed in hortooda lagu dhibaatay iyo sidoo kale inay duulaan ku qaadaan kooxda Villa Soomaaliya? Arrintani marka waxaa la tilmaamaya inay muuqato inaysan Villa Soomaaliya aad uga baaraandegin madaxweynaha iyo sidoo kale tiimkiisu inay haatan si weyn u bislaysanayaan duulaankooda mid ay ku raadinayaan sifo sharci darraa doorasho la doonaya in la qabto. Waxaa la tilmaamaya madaxweynaha iyo sidoo kale tiimkiisu inay kulamo la qaateen qaar ka mid a siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno ka mid a xubnaha xilligan xisbiga madaxweyne Xasan ee UPD. Qaarkood waxaa la tilmaamay inay si weyn haatan uga shaqaynayaan abaabule ciidamada. Saraakiil ayaa la tilmaamay saacadihii ugu dambeeyey madaxweyne Xasan gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya, inuu kulamo kula qaatay saraakiisha. Madaxweynuhu waxa uu si toos u hordhigay sida ay xilligan u diyaargaroobaan, qorshe ay sameeyaan iyo sidoo kale inay muuqato in saraakiishaasi ay sameeyaan dhaqdhaqaaqyo aad u xooggan oo la xidhiidha in saraakiishaasi tillaabooyinka ay qaadayaan ay noqoto mid ay ku xadidayaan dhammaan mucaaradka hubaysan ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Mucaaradku waxaa la tilmaamay inay u diyaargaroobayaan inay ka hortagaan qorshe kasta iyo sidoo kale duulaan kasta oo kaga yimaada dhankooda Villa Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed isna gudaha magaalada Muqdisho xogta aan helayno waxay tilmaamaysaa inuu kulan kula qaatay xubno la tilmaamay inay yihiin maleeshiya beeleedyo iyo sidoo kale qaar u badan qabaa'ilkiisa, kuwaas oo la tilmaamay inuu ku wargeliyey duulaanka la qorsheeyey in lagu qaado isaga, in lagu weeraro gurigiisa iyo sidoo kale hantidiisa, in xilligan in la doonayo isaga in lagu kharijiyo magaalada Muqdisho. Arrintaas waxa uu tilmaamay inay si weyn ugu diyaargaroobaan iyo sidoo kale inay taasi noqoto xilligani mid ay si weyn ay ka muujiyaan arrintaasi caro xooggan iyo sidoo kale kulan degdega in la tilmaamay in magaalada Muqdisho abaabulkeeda xilligani uu wado madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu waxay isuseen siyaasiga ugu awoodda badan magaalada Muqdisho hor istaagi kara doorashada boobka xilligan ay doonayaan iyo sidoo kale qorshayaasha ay wadaan inuu yahay Sheekh Shariif. Sheekh Shariifna uu noqday shakhsiga ugu horreeya ay tillaabada ka qaadaan. War-saxaafadeedka Sheekh Shariif uu ka akhriyey gudaha magaalada Muqdisho xilli warbaahinta la hadlay waxuu si toosa u sheegay haddii xisbi ka mid a xisbiyada dalka uu la jeeday xisbiga UPD oo hogaamiye madaxweyne Xasan ay doorasho qabsadaan, inaysan jirin sabab keeni karta in xisbigiisa Himilo Qaran laga hor istaago doorasho, iyo sidoo kale xisbigiisa Himilo Qaran inay awood u yeelan karaan inay iyaguna qabsadaan doorasho. Taasi waxuu ku macnayay inay tahay mid ay xaq u leeyihiin, cidina aysan awood u yeelan karin inay ka hor istaagto doorashada ay qabsanayaan xisbiyada la midka oo uu ku tilmaamay inuu ka mid yahay midka haatan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu hogaaminayo. Arrintani marka waxaa la tilmaamaya inay muuqato inay Villa Soomaaliya durba soo dejisay mucaarad hubaysan gudaha magaalada Muqdisho, walow maalmihii ugu dambeysay sida wararkeena aan idinkugu soo gudbinayba Muqdisho ay u muuqatay mida fulanaysa iyo sidoo kale mid ay si weyn hardi xooggan ugu dhex mari doonto mucaaradka hubaysan iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ninkiisa waxa uu diyaarsaday saraakiil iyo sidoo kale xubno u carbisan inay duulaan ugu qaadaan madaxda hubaysan ee gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale cid kasta ee isaga ka aragtida duwan. Waxaa la tilmaamayaa in haatan Sheekh Shariif iyo sidoo kale tiimkiisu magaalada Muqdisho iyagana ay abuurinayaan ciidamo aad u hubaysan, maleeshiyaad kasoo kala jeeda qabaalaadka wadadega magaalada Muqdisho, siyaasiyiin iyo sidoo kale xildhibaana inay ku biiraan garabyada hubaysan ee looga dhawaaqayo magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan dalkii waxaa muuqata inuu si weyn ugu hagay arrimo badan oo hubanti la'aan. Sheekh Shariif kama uusan tegin inuu caddeeyey in madaxweynuhu uu doonayo inuu qabto doorasho ay ka maqan yihiin Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Taasi waxuu ku sifeeyey inay la mid tahay in Puntland iyo sidoo kale Jubbaland labadaba ay ka go'een Soomaaliya, Soomaaliya inteeda kalena ay doorashadu qabsatay ayna qadayaan waddadii Somaliland. Taasi wuxuu ku tilmaamay inay tahay xayndaabka dowladnimada Soomaaliya oo lasoo koobay, fashilka iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya waxyaabaha haatan la xiriira uu noqday kuwa si weyn loo soo dedejiyey. Intaasiba waa la ogsoon yahay. Muddooyinkii ugu dambeysana waxaa kasoo baxayey baaqyo kala duwan oo saaxiibada Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed ee waxgarataa, aqoonyahanka, xildhibaanka iyo sidoo kale siyaasigu intaba ay si toosa madaxweynaha iyo sidoo kale tiimkiisa ugu sheegayeen: war xaalka dalka haatan aad ku hageysaan.
Tallaabooyinka aad qaadaysaan iyo sidoo kale doorashada aad ka shaqaynaysaan intaba markaas weyne loo fiiriyo waxay noqonaysaa midaan gebi ahaanba haatan loo dhammayn, midaan haysanin sharciyada rasmi ah, mid keenaysa in xilligani kala irdhow iyo sidoo kale fashil uu si weyn usoo kala dhexgala bulshada Soomaaliyeed. Dhammaan arrimahani marka waxay si toos haatan bannaanka u keenayaan soona dedejinayaan sidii qorayba cadadu ayadda Soomaalidana looga bartay dowladeeda mar kasta oo muddaxileedka madaxweyne uu dhammaanayo in isqabqabsi ka abuurba magaalada Muqdisho, in Madaxweyne Xasan ay haatan haysato wixii uu sameynayey 2021 gudaha magaalada Muqdisho, xilli magaalada Muqdisho miranaayo uu ku aruunayay maleeshiyad hubaysan. Habeenii maalinba warbaahinta la hadlayay: waa laysoo weeraray, ciidamadii dowladda Soomaaliya ayaa gurigayga hortuuran, waxaa dhanka kale nagula xilligani la weeraraya ciidankii qaranka, waxaan ka badbaaday shirqool la doonayay in la igu kharajiyo. Intaasiba waxay ahayd brobagando iyo sidoo kale waxyaaba xaqiiqada aad uga fog sida ay sheegayaan amaba ay qabaan qaar badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed. Gudaha magaalada Muqdishona arrintaasi aysan marnaba ka dhicin, balse tii tu ka duwan ayaa maanta haysata. Waxaase la tilmaamaya in maalmuhu xilligan u muuqanayaan kuwa aad iskugu eg, balse Madaxweyne Sheekh Shariif haatan waxaa la tilmaamay inuu isagu noo kaba gashtay inaysan suurtagal noqon in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyaga oo taagtaagan doorasho uu ku dulqabsado. Madaxweyne Xasan waxaa u dheer dhibaatooyinka xilligani jira in magaalada Muqdisho shacabkeedii iyo sidoo kale isagu ay gebi ahaanba kala dhinteen, inuusan gacani ku haynin xildhibaanadii golaha shacabka labada aqal iyo sidoo kale aqalka sare, inuusan gacani ku haynin maamul goboleedyada qaar sida Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, saaxiibadii Soomaaliya inay shaki badan ka muujinayaan hogaamintiisa iyo sidoo kale halka xilligan dalka uu ku hagayo. Waxay warar arrimahaasi kasoo kordhay iyo sidoo kale xalka adag ka taagan magaalada Muqdisho. Halkan waa madasha aad ka heli kartaan xog kasta iyo sidoo kale xaqiiqo kasta oo degdega kuna saabsan gudaha Soomaaliya sidoo kale dalka dibadiisa. Inta ayaanu ku sameynayna muuqaalkan, intaanu ku kulmi doonno muuqaalkani muuqaalka xigana, sidaa iyo amaana Allah, kulanti dambe oo xiise leh.